Horta arrintaas waxaan rabaa in hal mar aan caddeeyo, si cad aan u caddeeyo. Horta safaaradda Soomaaliyeed ee Brussels baasaboorro ma dhiibto. Baasaboor waxaa ugu dambeeyey markaan tagay 2 bilood kadib ayaa ugu dambeysay baasaboor aan annaga waa applicationka ayaan dadku u sahlnaa. Safaaradaha oo dhan safaarad baasaboor bixisa horta male. Safaaradaha waxa waaye waxay sameeyaan dadka arjiga ayay u sahlaan, arji kadibna waxay u diraan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa baasaboorad laga soo sameeyaa. Safaaradda Soomaaliya ee Brussels baasaboor absolutely ma samayso. Anna meesha waxaan u joogaa in waxyaabo musuq maasuq oo dhan inaan la dagaalamo. Marka horta runtii wax waa la iska sheegi karaa, laakiin aniga waxaan leeyahay nin kasto oo ku caddeyn karo, nin kastoo ku caddeyn karo baasaboor oo in ajaanib la siiyo, inay la yimaadaan, bannaanka soo dhigaan, shacbiga Soomaaliyeedna ay tusaan. Taas ayaan kusoo dhaweynaya. Hadda aniga 3 bilood, 3 sanaan joogaa. Dacwadda taalla waxay tahay oo hadda lagu eedeynaya annaga ayaa bixinay, safaaradda hadda joogta, shaqaalaha hadda jooga ayaa bixiya la leeyahay. Baasaboorada laga hadlayana waxay yihiin baasaboorro cagaaran oo dad ajaaniba mar hore dad kala siiyey, annaga aanan shuqul ku lahayn, ma garata? Marka waxaan leeyahay nin kastoo Soomaali ah ama nin kastoo ajnabi ah oo xiiseenaya in safaaraddaas wax musuq maasuq ka socdo hadday jiraan inay soo bandhigaan. Albaabada aan furaynaa, baaritaan ha sameeyaan, ha yimaadaan. Haddii hataa shacbiga Soomaaliyeed oo joogo maaragtay Brussels iyo ku nool maaragtay Netherland oo iyo wadamada Yurub ku nool oo usoo doonta safaarada, mar kastana soo wacdhaa baasboor ma bixisaan, iyaga ayaa idiin sheegi doona haddaan baasboor bixin haddii kale. Waxaa ciladan dhan ka timid joornaal Flemish ayaa wuxuu qoray waxaan maarkino title kaga dhigay iyo waxa uu meeshu gudaha uu ku qoray aan islihayn. Soomaalida way qabatay, way buunbuunisay. Annagana joornaalkaas maaragtay hadda waxaa noo socdo dacwad aan ka geynay wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay. Marka taa iyana waxaa waan soo caddaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Horta hadda fiiri, dadka aniga yaqaan ama safaaraddaas yaqaan wax shaki ay ka qabaan male, laakiin soo midda kale waxaa jirta miidiyada Soomaaliya, sida gaar ahaan dhallinyaradiina oo kale, waxa waaye dad waxaa mashquul ku ah inay wax uun ay dad ku eedeeyaan. War ninka madaxda waa la eedeyn karaa, laakiin waa inaad maarkinoo hubsataa 100%. Madaxa, ninka madaxda markaa eedeysid, qarankii ayaa eedeynaysaa. Qarankii haddaa eedeynaysid, adaa is eedeynaysaa. Mar sidaas darteed waxaa muhiim ah marka ugu horeyso horta arrinta inaad baartaan, aad gudaha u gashaan, markay ku caddaato caddeemo aad keeni kartaan. Marka waan qabaa in runtii dadkii la gaarsiiyo waajib ayay tahay in dadkii ogaadaan in safaaradda Soomaaliya ee Brussels wax baasaboor ah Soomaaliyeed aysan bixinin, baasaboor dad ajnabina aysan siinin. Nin alla ninkii keeni karo waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaa ay ka salgaaraan hadday ay run wadaan.